Anigu sida aan qabo ama ay la tahay fikir ahaan, waxay noqotay waxbarashadii ganacsi. Waxay ganacsi u noqotay, way fara badatay. Nin waliba wuxuu iska furtay iskuul. Malcaamaduhuna waa la mid. Waxa weeyaan sixirka waxay doonaan bay iska goostaan, iyagoo dalkii sixir barar hayo oo sixir barar aad u xumi Somaliland ka jira imaka. Waxa weeyaan haddana waxbarashadiina iyadana sixir barar ka sii daran oo dukaana ayay noqotay. Waayo waxaa jira dad danyara, dadka qaar dee iskama bixin karaan lacagta iskuulka ama fiiga. Iskuulkii dowladduna kuma wada fillaan karayo dadkii. Haddii iskuulkaa dowladda la tayeeyo oo macallimiinta iskuulkaa dhigta, iskuullada dowladda macallimiinta dhigta mushaharka loo kordhiyo, oo ninkan shicibka ah ee ganacsiga waxbarashada ka furtay lacagta uu siiyo macallimiinta looga badiyo oo ay dowladdu uga badiso lacagtaa shicibku siiyo, oo iskuullada dowladda la tayeeyo, oo macallinkaasi uu ku soo hirto iskuulka dowladda halkuu iminka u cararo iskuulka shicibku furtay, waxay noqon lahayd waxbarashadu way wanaagsanaan lahayd. Waxa weeyaan waa runtii suldaanka arrinkaa uu yidhi, suuqaa lagu dhigtaa, suuq waxbarashada jaamacadaha. Ardaygu wuu iska tegayaa, suuqaasuu iska joogaa, haddana wuu waxa weeyaan haddana wuu baasayaa. Waxa weeyaan lacag bay noqotay waxbarashadii lacag. Waxaan soo jeedin lahaa in jaamacadda dowladda iyo iskuullada dowladda intaba bilaash laga dhigo, oo jaamacadda bilaash looga dhigo dadka. Lacagta jaamacadda ka soo baxdana macallimiinta jaamacadaha dhiga dowladda, jaamacadda dowladdana la tayeeyo. Jaamacadahan kale farabatay ee imanka dhowr iyo labaatanka marayana dee cidina ma kaantarooshe, la kaantaroolo. Taa intaas kaga baxaya. Caafimaadka imika dhakhtarkeennu kolley markaad eegto, hadday dhismo tahay iyo hadday caafimaadka kale tahayba, wuu wanaagsan yahay. Ma inuu ku yar yahay caasimadda dhakhtarkaasoo keliya? Waayo imika waxa dee berigii hore mabaynaan lahaan jirin wax keliyaha iyo waxaa safeeye waa dhex yaallaa imika, waa inoo yaallaayo. Kolley in la sii tayeeyo buu u baahan yahay. Dawadaana de waan ka markhaati furaya, waa iibi, maadaama cusbitaalkii dowladda yahay. Waxaa taanoo soo jeedin lahay in dawadaa iibka laga daayo oo dadka la siiyo oo dadka lagu caawiyo dee. Waayo dadku waxay ku soo hirteen cusbitaallada shicibka ee maxaan ku dhahdaa, cusbitaallada shicibka ee ganacsatada ah uga yimaadaan, waxay ugu soo cararaan cusbitaalka dowladda in ay dawo jaban iyo dee ka helaan waxyaabaha aan ku dhimanayn. Lama laha. Haddaad imika aad doonayso inaad sawir gasho ood iska sawirto cusbitaalka iyo kaa shicibka, labadaa wax yar baa udhexeeya. Markaa taa lafteedana waxaan odhan lahaa miisaaniyadda dalka ha lagu daro isaga laftiisana waxaa dadkaa danyarta ama shicibkaa loogu qabanayo. Talahaan waxaan soo jeedin lahaa in isagana bilaash laga dhigo. Taasina waa taa oo weliba dowladda cusub ku tashkiilin lahayd haddii lahayd. Garsoorku aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Go'aanada ay garsoorku gaadhaan ama xukunnada waa sheegteenoo kolley dee sidii hore wuu dhaamaa, laakiin waxaa loo baahan yahay isaga laftiisu go'aanada maxkamadaha ka soo baxaa inay fulaan oo aanay jiin iyo mii noqonayn, oo halkii hore aanay dib ugu noqonayn iyaga laftoodu Waxaa loo baahan yahay inay fulaan oo ay hore u socdaan oo dadkan 25-ka sano ama 15-ka sano maxkamadaha dhexdooda ku meersanaya laftooda in iyagana laga daayo oo xukunku uu dhaco, oo maxkamadaha laftooduna ay de iyaguna la jaan qaadaan dowladda cusuboo ay hagaajiyaan waxa ay garanaysaa ka khaldan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.